Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waa 31-ka Disembar, maalinta ugu dambeysa sanadka 2024-ka. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xal loogu raadinayo xiisadii ka dhalatay askartii lagu laayay dhowaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda sanad guuradii 25aad ee lagu dabaaldegayay aas-aaska jaamacadda Simada. In ka badan 1000 arday oo ka qalinjibisay jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xaflad qalinjibina waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan, daawadayaal, warkayaga waxaynu ku eegi doonaa Israa'iil oo ku dhawaaqday in ku dhowaad 1000 askari bil gudaheed loogu dilay Marinka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa ee u diyaar garooba. Warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa gobolka Hiiraan u tegaya xalinta xiisadii ka dhalatay askartii dhowaan lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xiisado beeleed ka taagan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Mas-uuliyiintan waxaa qayb ka ah wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka Daahir Shire. Waxa uu maanta ka hadlay arrimaha loo tegayo magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Hiiraan iyo xal u helidda xiisadii ka dhalatay askartii la dilay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa u dhantihiin dhammaan inta joogta halkan, uu ugu horeeya dhaqanka uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, xildhibaanada heer federaal ah, generaalada, waxgaradka kale, martida kale, dhammaan magaca Ilaahay aad ku salaamaya, salaanta Islaamka aad ku salaamaya. Salaan kadib, waxay ii tahay maalin gaar ah aniga, waxay ii tahay maalin xusid ii mudan, waxay ii tahay maalin la igu soo dhoweeyey madax mara gaduudan ay ku xiran tahay. Aad dareemi kartaan culayska ay leedahay. Dadkii hore waxaa lagu soo dhoweey jiray calamo iyo caleemo cagaaran, laakiin maanta waxaad dareemi kartiin anaga mara gaduudan madaxa ku xiranta lagu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa inaan xal waara u helno. Anugu maadaama wasiirkii ka matelayey beeshan kuna matelayey gobolkan dowladda federaalka ahayd ayaan ka socdaa. Wixii dhacayne yaa dhacay, yaa riday, yaa sameeyey ma la dhahayo. Weerar qabiil lagu qaado ma ahayn, weerar qaranka lagu qaado ahaa. Nin wato calaamadii qaranka wato, qarankan u dagaalamayey, difaacayey, in haddii Alla ku idmahayo la dilana waa wax shareecada Islaam ka reeban, daris wanaagana ka reeban. Wax qabiil noo nisbay karna ma lahan. Dabcan qofku qabiiluu galaa, qabiil ayaa naha annaka. Ilaahay buu sheegay inaan qabiilka isku aqoonsana, laakiin la isku dulminin. Qabiil ahaanna insha Allahu tacaala dadkii dilay way soo socdaan, jidkay ku soo jiraan, way nagu soo fool leeyihiin, inay daawo gaareen rabaan. Anigan maadaama aan dowladdii federaalkeed aan ka socdo, waxa aan u joogaa halkan in raggaa dhintay aysan ahayn sidii kuwii dhiman jiray oo laba qabiil ay kala dili jirtay, laba qabiil ka kala xaali jirtay. Xaalkeeda annagoo kaashanayn odayaasha dhaqanka, ugaaska noogu horreeyo, waxa aan u maamuusi doonaa una wajihi doonaa, heer qaran u wajihi doonaa. Anigoo ka socdo oo matelaya madaxweynihii, ra'iisul wasaarihina, waxaan idiin caddaynayaa wax walba inay ku dhimaan doonaan isjacayl iyo iswalaashi iyo isku leebxaar ayay. Waxaan rabaa marka Xawaadlow in aydan u saangadin dhibkii dhacay, inaydan u saangadin dhibkii wiilashaa yarkaa gaaray, qaranka uu gaaray. Waad arki kartaa culeysyada yimid, meel walba wax ka yimid waa arki kartaan. Nin walba hayna kaalinta uu ku leeyahay inuu ka qaato insha Allahu tacaala. Muddada kooban oo aan meeshan joognane waxaan rajaynayaa faraj in Ilaahay furo oo arrintaa noqoto mid soo afjaranta oo mar dambe wax ka dhaca aysan noqonin. Maxaa yeele xaajada haddii si dhaba loo matelo oo si dhaba loo galo, si daacadnimo loo galo, wax ka soo noqonaya malaa, jaanduugna ma jiraayo. Taasaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, dowladduna inay uga jawaabto. Maanta ma aha qabiil iyo qabiil diig kala qaadanaya, ma aha qabiil iyo qabiil iska xaal marinaya, ma aha, waa qarankii oo lagu duulay la micno tahay. Ra'iisul wasaaruhuna wuu sheegay xafladdii xil wareejinteeda ayuu ka sheegay shalay toole. Madaxweynuhuna waa nagula soo dardaarmay insha Allahu tacaala. Maanta maadaama annagu aan heer qaran ku imaano, federaalka aan isku matalayno, dhaqankiina uu noo joogo, waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban inaan soo dhoweyno duubabkii naga korreeye, aan farxad ku soo dhoweyno, aan si dhaba wada hadalno insha Allahu tacaala. Dowladduna waa garab taagan tahay insha Allahu tacaala. Arrintan waxay ku dhammaanaysaa sidii Ilaahay ugu talagalay iyo sida ugu quruxda badan leh oo aan karno insha Allah. War badan ma ugu jiro, maxaa yeelay meesha tan meyd baa bannaanka noo yaalla. Waxaan ka wada arrisan doonnaa.
Sidii ugu habboonayd markaa meydka loogu duugi lahaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan hadda kusoo koobaya hadalkayga. Wixii waroo kalena waa isku imaan doonaa. Saxaafaddu waa mahadsantihiin maadaama aan idin xusin, laakiin adinku waa ma hartaan, meel walba waa u horreysaan.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb galay munaasabad weyn oo lagu soo bandhigayay xilligii la asaasay jaamacadda Simad oo laga joogo 25 sano. Xasan Sheekh waxa uu ka mid ahaa dadkii qeybta ka ahaa bilowgii aas-aaska jaamacaddaasi. Munaasabadaas ayuu ka qayb galay. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warbixintan ku eegaya.
Tartan baa dunida yaale, waxbarashadu tiru tahay toobiyaha horumarkana tubtiisi madabahashay loo tiiran jabinkaye.
4.5 kama jirto jaamacadda Simad. Dabcan jaamacadaha dhanna kama jirto. Bahda waxbarashadoo dhan arrimaha ay ku ammaanan yihiin ay ka mid tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan kaga qayb galay munaasabadda 25 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay jaamacadda Simad. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa madasha ku sugnaa, waxaana halkan lagu soo bandhigay waxqabadkii jaamacadda ee 25kii sano ay jirtay, iyada oo laga sheekeeyey taariikhda sidii loo aasaasay iyo duruufihii adkaa ay soo martay. Ugu horreyn, qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulanka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda uu ugu horreeyo guddoomiyaha jaamacadda ayaa ka sheekeeyey taariikhda jaamacadda iyo heerarkii kala duwana ay soo martay.
Jaamacaddii oo conventional ahayd waxay isu beddeshay jaamacad hal abuur. Waxaana ka shaqaynaynaa qof kasto oo jaamacadda wax ka baranayo waxbarashadiisu inay tahay mid u design garaysan outcome based learning. Waxaan rabnaa dadka Simad ka qalin jabiyo inay sida hadda ay contributionka fiican ugu leeyihiin dalka inay adduunyada ugu yeeshaan, oo markaad New York tagto ama London tagto ama Tokyo tagto ama aad Imaaraadka tagto, qof Simad ka qalin jebiyey oo CEO ah oo madax ah oo shaqaale ah oo asaga hal abuuro ah inaad isku salaantiin haddii la yidhaah.
Halkaa ka sii wada, annaguna walaaladiinna waa idin garab taagannahay. Jidkaa dheer baynu walaalo ku noqon doonaa, aynu ku sii nahay, horeyna ugu soo ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaadna hambalya aan leeyahay madaxweynaha qaranka oo jaamacaddan u ahaa ninkii ugu horreeyey ee guddoomiye ka soo noqdayna, isna hambalya ayaan leeyahay, iyo madaxdii kale ee hadda halka laga sheegay oo wasiirkii tacliinta oon u malay inuu inaga maqan yahay, tacliinta sare, Ustaad Cabdikariim, Ustaad Xasan Badawi, akhyaartaasoo dhan iyo madaxdii ka dambaysay oo hadda safiirkeenna Maraykanka uu maaragtay ka mid yahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo isna madaxdii hore ee Simad ahaa, iyo guddoomiyaheenna cusub oo walaalkeena hadda zamiilkeenna cusub ee soo dhoweynayna mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaashii jaamacadda soo maray, macallimiintii. Si gaar ah dadka aan marna xusuustanada ka bixin waxaa ka mid ah dadkii aasaaska jaamacadda saamaynta weyn ku lahaa oo ugu horreeyo nin oday ah oo la yidhahdo Ustaad Oobaale. Ustaad Oobaale wuxuu ka mid ahaa dadkii fikirka jaamacadda Simad ama macadka Simad in la aasaaso fikirkeeda dadkii lahaa ayuu ka mid ahaa. Allahu naxariista, waa dhintay. Nin agtanada aad ugu weyn, jaamacadda iyo macadka Simadna aad ugu weyn ayuu ahaa.
Safiirka hadda ila hadlo wuxuu yidhi xafladdan xafladda ku xigta goormaa la qaban doonaa? 50 guurada. Marka kuwii 50 guurada isku warsadana Allah naga dhigo. 30 iyo male baasho iyo 35 iyo malahan. Marka 50 guurada si loo gaaro aalmiito badan bay rabtaa, madaxweyne. Runtii caawo qof walba inuu khudbeeyo waa jecel yahay, laakiin waxaan rabaa, madaxweyne, adiga iyo ka soo qaybgalayaasha, gaar ahaan alumni-ga, inaan isugu wada hambalyayno shaqadii la soo qabtay. Mar walba oo la isxasuusinayo shaqadii la soo qabtay, ma aha in ay tahay keliya in lagu faano ee waxa ay dhiirigelin u tahay 25ka sano oo soo socota.
Waxaan rajaynaynaa bacdamaa 25kan sano caawa la soo xiray, 25ka sano oo caawa la furi doonana inay noqoto 25 ka fiican kana qurux badan 25kii sano oo lasoo dhaafo. Mudan madaxweyne, jaamacaddu intii aniga aan ogaa, inkastoo wakhti badan ba aan ka maqnayn, Waxay ku shaqayn jirtay welina ku shaqays doontaa, saan filahayo, ahdaaftii iyo mabaadi'dii aad dejisay. Waxa ay ku taagan tahay oo ay mar walbaba dhaqankaas u joogtaysana waa midaas.
Hambalyaan idin leenahay, halkiinii ka sii wada. Qof kastoo halganka iyo maaragtay dani ay siyaasadda ka heraysana, waxbarashada ha ka soo bilaabo hoos si uu sidii Simad uu kor u kaco oo ilaa heer madaxweyne laba mar soo laabto.
Hambalyo, hambalyo, mudane madaxweyne. Markii aad ku fakeraysay halkaas intaad ka soo bilowdo inay halkan imanayso, waa aragti iyo vision aad u qiimo badnaa berigaas. Cidina isma lahayn halkanaa la imaanaya. Sidaa darteed marka halkaa laga soo tegay maanta halkan la joogana, madaxweyne, aragtida kale aad noo wadid ee ah doorasho qof iyo cod, ayadana waa fakar aad u fiican.
Rabo inaan ku dheeraado, mana rabo inay ila tagto. Waxaan ka wakiil ahay dhammaan bahda waxbarashada dalka, waxaan ka wakiil ahay dhammaan bahda tacliinta sare ee dalka. Anigoo ka wakiila mar kale Simad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aasaasihii jaamacadda ahaa, miraha uu maanta guranayano aan anaga ka mid nahay. Waxaana leeyahay madaxweyne, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa tilmaamay in jaamacadda Simad ay ka aflaxeen dad macno weyn ku dhexlay bulshada, isla markaana ay madaxda jaamacadda Simad sii wadi doonaan dadaalada loogu jiro horumarinta heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Waxa Simad lagu baranayo laba laba lagu daray afar le ma aha, xirfadda ma aha. Waxa lagu baranayo ugu muhiimsan waa qofka. Jaamacad saddex waxyaabood ayay soo saartaa ugu waaweyn: inay cilmi soo saarto, aqoon aan hore loo aqoonin inay soo saarto, aqoon hore loo yaqiino oo jirtay inay baahiso oo ay dadka gaarsiiso, iyo qof inay soo saarto. Labada hore labaduba waa muhiim, laakiin labadaasi micnana ma samaynayaan, meelna ma gaaraan qof haddaanuu jirin. Qof waxaas aaminsan, ku qanacsan, bartay, in lagu dhaqmo jecel, in lasii horumariyo jecel. Marka jaamacaddu nidaamkaas dimuqraadiga ah ee maxaanku idhahdaaye aanan 4.5 kama jirto jaamacadda Simad. Dabcan jaamacadaha dhanna kama jirto. Bahda waxbarashadoo dhan arrimaha ay ku ammaanan yihiin ay ka mid tahay.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
In ka badan 1000 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Plasma, qaybna ka ah dufcadda 15aad ee dhammaysata waxbarashada heerka koowaad ee jaamacaddaasi, ayaa maanta loo qabtay xaflad qalinjebin ah. Cabdixafiid Nuur Bare ha inoo faahfaahiyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa halkan oo ah tiyaatarka qaranka kaga qayb galay munaasabadda qalinjebinta ardayda jaamacadda Plasma. In ka badan 1000 arday ayaa ka qalinjebiyey jaamacadda Plasma dufcadda 15aad oo maanta halkan la isugu yimid munaasabad lagu maamuusayo xafladda qalinjebinta ee ardayda. Ugu horreyn, maamulka jaamacadda Plasma oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey ujeeddada xafladda maanta, isagoo oo hambaliyey ardayda maanta qalin jebinaysa, islamarkaana martida ku soo dhoweeyey madasha.
U nahnay furitaanka xafladda, waxaan rabnaa inaan dhaho soo dhowaada dhammaan bahda qalinjibinta ee maanta fursadda u helay, waalidiintooda, macallimiinta iyo madaxda kala duwan. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa guul guulaha ay gaareen ka mida bahda waxbarashada jiilka Soomaaliyeed ee ay soo carbiyeen macallimiinta iyo maamulka iyo jaamacadda Plasma. Waxaan rabaa inaan bulshada u soo bandhigno mirahan quruxda badan oo aan soo saarnay sanadkan 2024, qalinjibintoodiina aan maanta u joogno. Waxaan rabaa, dadaal ayay soo sameeyeen ardadan, caqabado badan ayay ka soo gudbeen.
Waxay jaanis u heleen inay maanta meeshan quruxda badan iyo xafladdan iyo damaashaadkan ay u helaan fursad. Guushaas ayay gaareen. Waxaan leeyahay ardada hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulan ka soo qayb galay, oo ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo wasiirka dhallinyarada iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan, ayaa madasha ka hadlay iyagoo ardayda u hambaliyey.
Waxaan aad iyo aad mar kale ugu hambalyaynayaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna qalinjabiyey ee heerkan jaamacadda dhammaystay. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu hambalyaynayaa jaamacadda Plasma. Waxaan idiin rajaynayaa sanad cusub oo wanaagsan oo farxad leh, in sha Allah tacaala.
Runtii maala sharaf gaar ay ii tahay inaan idinka soo qayb galo reenreentiin ama xafladdiina maanta macnaha weyn ku fadhis. Waxaan si gaaran u mahadnaqaa ama u hambalyaynaa jaamacadda Plasma oo runtii ka shaqaysay, door weynna ka qaadatay inay maala ee dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u geysa waxbarashada. Runtii maaha arrin fudud, arrin la sahlansan karan ma aha. Marka si gaaran maamulka u mahadnaqa. Waxaan leeyahay maala ee meeshaas ka sii wada, Ilaahayna ha idinku abaala gudo.
Shalay markaad jaamacadda kusoo biirayseen, qaarkiin hebel ama heblahay ayagoo la dhahayay, maantana oga baxayaan ayagoo la dhahayo Doctor hebel ama Doctorayso hebel, Engineer hebel. Runtii mansabkaas ee aad ma taqaannaa qaadeen iyo titlekaas waxaa laydinka rabaa inay idinka muuqato.
Waqti xun aan ku jirnaa, wax badan aan ka hadlaan rabay. Hambaliyo, guulaysta jaamacadda Plasma iyo dhammaan ardaydaba.
Horay u socda. Waxaan aaminsanahay inaad maaragtay aad suuqa wax ka qabanaysaan. Suuqana waxaa jiro baahi, dhiigga cusub baa loo baahan yahay. Guulaysta, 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 guulaysta.
Aada waxbarta, horay u socda. Annagana waan idin soo dhaweynaynaa, gaar ahaan qaybta waxbarashada oo caafimaadka baratay. Soo dhowaada. Dhakhaatiirta waxaan kusoo dhaweynaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Maanta laga bilaabo dhakhtaraa tihiin, ururkana waa ka mid noqon kartiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale, qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb galay xafladda ee ardaydu ay qalin jebinayeen iyo qaar ka mid ah ardaydii qalin jebisay oo la hadlay warbaahinta ayaa cabiray dareenkooda ku aadan qalin jebinta maanta iyo farxadda ay dareemayaan.
Idin siiyo Ilaahay idinkiisa. Bulshada nin walbaba caqligiisa iyo anfacadiisa wuxuu ku hormari karo ha ku hormariyo. Soomaaliya qalbi waaxid Allah ka dhigo. Soomaaliya qalbi waaxid Allah ka dhigo. Qalbi waaxid isma khilaafee. Soomaaliya qalbi waaxid Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa Soomaaliya ha noolaato meel walbay joogto.
Oo maanta nolosheeda qayb weyn kusoo qaatay. First one, horta waxaan u mahadcelinayaa familkii oo igu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, ugu horreeya Abti Xasan Xusein iyo Maamo Faadumo Mukhtaar. Secondlyna waxaa u mahadcelinayaa maclimadeyda, marna walaashayda, Doctoresa Nasteexa Shariif Maxamed, oo maanta ka howlgashay isbitaalka Digfer, oo kaalin weyn iyadana ka qaadatay, iyo dhammaan maamulka jaamacadda Plasma oo runtii iyadana waxbarashadeeda qayb weyn ka qaateen. Dhammaantood waxaan leeyahay maanta waa maalintiina, maanta waa maalinteena.
Wallaahi waxbarashadeyda waxaa garab igu siiyey waalidkayga, hooyaday, aabahayga. Waa jeclaa lahaa maanta inay la joogaan, ay la dabaaldegaan. Laba magaalo oo kala fogaa joognaa. Waana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad waxbarashadeyda aad garabka iigu siiseen, heerkaana aad ii soo gaarsiiseen. Adinka la'aantiin heerkan ma soo gaari lahayn. Marka waxaan idin leeyahay hooyo, aabbe, waa mahadsantihiin.
Gabagabadii, guddoomiyaha jaamacadda Plasma, Doctor Xasan Kaafi, oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay doorka ay jaamacadda Plasma ka qaadatay in ardaydan ay heerkan soo gaaraan, isagoo u mahad celiyey waalidiinta iyo ardayda u dhabar adeegay safarkii dheeraa ee waxbarashada.
Inaan nidhaahno guulaysta, wakhti adagaad soo qaadateen, waa laydinla dardaarmay. Dardaarankii faraha badnaa ee laydin siiyey ee mas-uuliyiintii kala duwaneed ee wasiirada, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta kala duwan, macallimiinta idinla hadlay, inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Jaamacadda waxay idin diyaarinaysaa dadka raba waxbarashada inay sii wataan, inay fursaddii ay waxbarashada kusii wadan lahaayeen loo sameeyo oo loo abuuro, oo qaarkiin guulaystayaasha oo kaalimaha galay la siiyo deeqo waxbarasho oo post graduate-ka ay ku diyaarinayaan. Si la mid ah dadka post graduate-ka dhameeyey, fursadda ugu dambeysa oo PhD-ga in loo diyaariyey, loo agaasimay Insha Allah xafladoodana waan ka xusi doonaa oo dhowaan dhacaysa, 75-ta qof ee dhammeeyey programka postgraduate-ka. Hadday timaado dhinaca fursadaha shaqada, sidaan hore ugu dardaaranay oo adinkoo galaasyada jooga aan idinkala hadalnay, waxaan rajaynaynaa inaad koox koox isugu xirantaan. Jaamacaddana garabay idin siinaysaa, way idin garab istaagaysaa, way idin maalgelinaysaa, garabkiinay ka mid noqonaysaa insha Allah. Dadaala adinkoo kooxaha oo isku xiranna samaysma insha Allah.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka Soomaalida ka baxsanna haddii aynu eegno, warbixinadii ugu dambeeyey ee xiisadaha ka aloosan Bariga Dhexe, arrimaha ku saabsan marinka Gaza iyo weliba Israa'iil oo qiratay in askar bil gudaheed looga dilay ku dhawaad 1000 askari, iyo weliba Xuutiyiinta oo xoojiyey weerarada ay ka geysanayaan dhanka iyo dhulka Israa'iil gudaheeda ayaan ku eegi doonaa. Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay maantoo Talaada in ku dhowaad 1000 askari oo dhaawac ah hal bil laga diiwaangeliyey wasaaradda difaaca, taasoo ka dhalatay dagaalkaasi socda ee marinka Gaza. Marka laga soo tago dagaalkii Lubnaan ee lasoo afjaray 26-kii bishii hore ee Nofembar. Warbaahinta ayaana sheegtay in in ka badan 13,500 oo dhaawac Israa'iiliyiin ah laga diiwaangeliyey wasaaradda difaaca tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-dii. Maamulka ayaana sharaxay in 51% dadka dhaawac da-dooda ay ka yartahay 30 sano jir, iyadoo xustay in 43% dadka dhaawaca ay qabaan sidoo kale dhaawacyo nafsi ah. Bishii Agost ee lasoo dhaafay, tirada dadka naafada ee ka tirsan ciidamada Israa'iil ee laga diiwaangeliyey wasaaradda difaaca ayaa gaartay 72,056 askari iyo saraakiil naafa ah oo la ildaran xanuunada dhimirka iyo nafsiga. Dhanka kale, afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay maanta in ciidamadoodu ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee u dhow Tel Aviv iyo xarun koronto oo koonfurta ka xigta magaalada Qudus, isla mar ahaantaana ay bartilmaameedsadeen markab diyaaradeed oo Mareykan ah oo marayay Badda Cas. Afhayeenka wuxuu ku sheegay bayaan uu kasii daayay telefishinka in ciidamada kooxdu ay fuliyeen laba howlgal oo militari oo lagu guuleystay in lala beegsado madaarka Ben Gurion ee Jaffa ee la haysto ee Falastiiniyiinta, halka kan kalena uu si guula u beegsaday xarun koronto oo koonfurta ka xigta magaalada Qudus ee la haysto. Afhayeenka militariga wuxuu intaasi ku daray in howlgalladan ay kusoo beegmayaan wejigii shanaad ee qaybta taageerada, islamarkaana ay joogsan doonin haddii aan la joojin gardarada ka dhanka Gaza, go'doomintana laga qaadin. Wuxuuna sheegay in labada howlgal lagu bartilmaameedsaday garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo xarunta korontada ee ku taalla koonfurta magaalada Qudus ee la haysto ay kusoo beegantay xilli la bartilmaameedsaday markabka diyaaradaha Mareykanka ee USS Harry ee Badda Cas. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaana xaqiijiyay in howlgalkani ay ku qaadeen diyaarado iyo gantaallo aad u badan xilli ciidamada Mareykanka ay isku diyaarinayeen weerar culus ay ku qaadayaan dalka Yemen. Ugu dambeyntiina, Falastiiniyiinta ku barakacay marinka Gaza ayaa ku nool xaalad bini'aadanimo aad u daran kadib markii biyo iyo roobab mahiigaan ay buux dhaafiyeen teendhooyinkoodii, dabayshuna ay burburisay xarumahoodii ay gabaadka ka dhigteen kadib markii Israa'iil ay burburisay guryahooda xasuuq socda muddo ka badan 15 bilood. Sanadkii labaad oo xiriir ah, badi dadka barakacyaasha waxay la kulmayaan dhibaatooyin aad u daran maadaama aysan haysan waxyaabaha asaasiga sida dharka iyo bustayaal. Xaaladda nololeed ayaana kasii dartay cunto yari iyo biyo iyo koronto la'aan ba'an, taasoo keentay in kumanaan qof oo barakacyaal ah, gaar ahaan carruurta, ay la ildaran yihiin nafaqa darro aad u daran. Marxaladan oo Qaramada Midoobay ku tilmaamtay goobta dhimashada. Dhammaadkii Agosto 2024, Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday qiyaas in 15,000 oo carruur oo ku nool marinka Gaza ay haysato nafaqa darro, ay ku jiraan 2,288 carruur oo la ildaran nafaqa darro aad u daran, kadib markii ay baartay qiyaastii 240,000 oo carruur ah oo ku sugan marinka Gaza. Barakacyaasha ayaana ka cabanaya difaaca carruurtooda oo daciif ah oo ay ugu wacan tahay gaajo iyo nafaqa darro, taasoo kordhinaysa khatarta ay ugu jiraan mowjadaha dhaxanta. Runtiina waxaa sii kordhaya tirada dhimashada ee dadka ku barakacay qabowga maalmihii lasoo dhaafay.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Dhanka kaamirada iyo farsamada warka waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.